Markii ugu horreysay ah ee lagu qabto magaalada Toronto, inkastoo ay jireen cayaaro hore hore loogu qabtay, haddana mid magagaana inaan weli lagu qaban. Guddigii qabanqaabadana waxaan u dirayaa mahad celin. Walaalayaal, ciyaaraha waxaa loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo ee isku bartaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku kala nool waddamada Canada, Maraykanka iyo Yurub. Inkastoo invitation badan aan u dirnay dhammaan wixii ciyaartooy ah ama ciyaaraha xaq ku leh, hase ahaatee cudurdaar aawood ay soo qaybgeli waayeen. Marka maanta waxaa nala jooga wufuud ka socota Michigan oo ah macallinkii weynaa ee qaranka, horseedna u ahaa macallinkii kubadda kolayga Axmed Cali, iyo waxaa garabkayga kala taagan cumdihii weynaa ee kubadda kolayga, islamarkaasna ah kubadda cagta, islamarkaasna ahaa rifriigii kubadda cagta Maxamed Faarax oo noogu da'weyn haddii la dhaho dhanka isboortiga. Dhankaa kale waxaa dhankayga taagan Cabdi Murtaaji oo ah macalinka Dixon, macalinka haddana ahaan jiray kubadda kolayga ee u ciyaari jiray kooxda Soomaalida.
All the kids and stuff, they got some money from the government and stuff, and they're organizing some basketball for the kids.
Ka waran dhalinyarada badan ee maanta meeshan isugu timid? Adigu qof ahaan ma ka heshay meesha?
Hi, I'm having a lot of fun here, and it's great to see a lot of Somalis come out and enjoy the festivities.
Ka waran cayaaraha maanta la furayo? Adiga ma jira cayaaro horey aad u dheeshay oo tartano basketball sidan oo kale ah?
Yeah, I played for my school. I go to York Memorial, and I also played for Dawood and other games we played during the season and stuff. And right now we're about to play the tournament.
Cayaartooyda aad isku kooxda tihiin yaa ka mid a magacyadooda aad noo sheegi karaysaa?
Me, Abdahir, Isaac, and there's other kids from around the neighborhoods and stuff that we got a team together and we're playing with today. We play both point guard and shooting guard.
Ay ka waran dhalinyarada aad la cayaarayso Soomaalida, levelka basketballka hadda uu taagan yahay, adiga maxaa u malaynaysaa heerka gaarsiisan yahay?
It's okay, but it could be better. There's a lot of kids that play and they're not so good, but they're getting there. And with programs like this that adult activities are running for us, they should be better soon.
Ma jira cayaaro tartamo aad cayaarteen kooxo idinkaga yimid magaalada Toronto dibaddeeda ama Maraykanka ama Yurub, ma jiraan?
Yeah, we played a game earlier where Michigan came down, and then we played them in a game.
Haye, cayaartaasi Michigan iyo Toronto ayaa badiyey?
Michigan won by 1 point.
Haye, laakiin ka waran dhalinyaradii cayaartooydii ka timid Michigan, levelka ama levelka basketballkooda ma idinka sarreeyey mise waa isku dhaweydeen?
We're pretty close, but they played a better game than us that game. They played smarter, that's why they won. But our level is better, I think.
Okay, practice-ka idinku weekii meeqa mar waad samaysaan?
We practice like once, twice a week. We usually practice on Saturdays at a gym that they have open for us.
Adiga inaad basketball cayaarto yaa kugu dhiirigeliyey? Who encouraged you to play basketball?
My mom actually played back home in Somalia, and I really look up to her because that's the one I live with right now, and my brothers. And I also love playing basketball, just watching NBA and all the other stars, and this made me want to play basketball.
Adigu mustaqbalka, in the future, basketballka inaad level fiican ka gaarto ma jeceshahay mise for pleasure isaga dheeshaa?
Oh, I play for both, and I would love to go play basketball when I grow up and for like big organizations and stuff like that, and go traveling. I would love to do that.
Communityga Soomaalida magaalada Toronto encouragement ma idinku siiyaan, macnaha facility inaad u heshaan, maaragtay, basketballka meelaad ku dheeshaan, dhaqaalaad u baahantihiin, communityga caawinaad ma ka heshaan, help?
Yeah, we get a lot of help from the community, but I think that there should be like more programs open and more gyms open, and I think the government can help us with that, but I don't know what's going on with that.
Laakiin dadka Soomaalida ee magaalada Toronto degan, gaar ahaan maamulka communitiyada magaalada Toronto ka jira, halkan maxaad uga sheegaysaa ood ka codsanaysaa inay idiin sameeyaan dhalinyaradiina yaryar ee jecel in kubadda ay sii cayaarto?
We really like it, and we want you, us parents and all the other elders to like really work hard for us and try to get us some more spots open. It really helps. It helps us stay off the streets and from doing bad things. We in the gym and doing good things, staying out of trouble.
Ma jirtaa fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya dhalinyarada saaxiibada ah dad halkan aad ka salaamayso?
Oh yeah, I say hi to all my friends back in Humber. I live in Humber, and just want to say hi to them and all my other families and all the other communities that I chill and play ball at. And say hi.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay.
Thank you very much.
Fadhiga waxaa fadhiyo Cali Cabdi Dheere, Cali Bruno, Caawa Nuuce, Rashiid, Hindi oo isku koox ahaan jirtay kale. Marka walaalayaal, ilaa u furan doonaa ciyaaraha waxay ka socon doonaan maanta iyo berri meesha aan joogno oo ah Sanford. Kadibna waxaan u wareegaynaa iskoolka la yidhaahdo Baalka.
Ambolka laliskiyo baastilka orodada, dabasha iyo feerkiyo kudinta iyo orodada, ambolka laliskiyo dabasha iyo feerkiyo kudinta iyo orodada, dabasha iyo feerkiyo baasteelka dheer iyo volleyball ciyaaro, bartamaha ka laago, bidix midig u kala baxa, haka baqanin goolke, basar shishka ugu dhali, barbaartii dalkayga iyo caalamkana u badiyay. Bartamaha ka laago, bidix midig u kala baxa, haka baqanin goolke, basar shishka ugu dhali, barbaartii dalkayga iyo caalamkana u badiyay. Ambolka laliskiyo baastilka orodada, dabasha iyo feerkiyo kudinta iyo orodada, ambolka laliskiyo dabasha iyo feerkiyo kudinta iyo orodada, dabasha iyo feerkiyo baasteelka dheer iyo volleyball ciyaaro, bartamaha ka laago, bidix midig u kala baxa, haka baqanin goolke, basar shishka ugu dhali, barbaartii dalkayga iyo caalamkana u badiyay. Bartamaha ka laago, bidix midig u kala baxa, haka.